Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar waan idin salaamayaa mudaniyo marwooyinba. Waxaa wakhtigaa i soo fadhiisiiyey oon rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob. Waxaan maanta hadlay suldaan sharaf badan oo la yidhahdo Suldaan Ina Cali Jabaan baa hadlay. Suldaan Ina Cali Jabaan wuxuu ka hadlay wax danta Habar Jeclaa. Wuxuu sheegay ninkaasi suldaankaahi haddii bedankiisa leeyahay maalintii loo baahnaa taakulada ee cadowga layseeyey ee xabaddu dhacaysay inay nimankaa anu Garxajis ma odhan karee guddida Waddani waxay yidhahdeen waanu ka soo tashanaynaa hiilka Habar Jecla, waanu ka soo tashanaynaa bay yidhahdeen maalintaa. Waa maalintii loo baahnaa. Nimankii kale tolka ahaa ee haddii bedankiisa leeyahay taakulada, ila qosolkuna waa hiili, taakulada noo keenayna aad bay u cambaaraynayeen oo ay u caayayeen oo aflagaadaynayeen. Waxaa wax aad loola yaabaa ah, suldaankuna ka hadlay, inay maanta yidhaahdaan annagoo dan leh ayaanu waxaan u geynaynaa taakula Habar Jeclo iyo ciidanka madaniga ah. Ninkii meydku ka dhacay wuxuu yidhi hadduu sii go'ay. Horta khaladkii hore ay nimankaasi ka galeen magaca Habar Jeclo waxa ka daran oo ka edab daran tay maanta ka gelayaan haddii ay dhab tahay inay yidhaahdaan bariis dhacay baanu geynaynaa iyagoo dan leh. Waxa weeyaan arrinkaasi waa arrin aad u fool xun, arrin aanu ka geynana oo tolliimo ka muuqatana maaha. Waxa weeyaan waa maahmaah weeye, waa waxa weeyaan foolxumo haddii ay dhacdo taasi foolxumo aan weligeed hadhaynin weeye oo yacnii dhagxumo ay ku jirto. U malayna maayo anigu intay raashin dhacay oo wakhtigiisii dhacay sanad kadib inay intay meesha geeyaan Habar Jeclo ay qaadanayso. Anuu Habar Jeclo gunnimada noocaasa goortay sidaas gunnimada noocaasa u qaateen anigu garan maayo. Habar Jeclana arrinkan shaqo kuma laha. Niman magaca Habar Jeclo ku soo duulay oo haddii bedankiisa leeyahay Ictisaam la yidhaahdo oo cadow u adeegayo shalayta kuwii aanu isdilaynay ka mid ahaa una ilaa iminkana yacnii taageersan ayaa waxaan wataa. Taasi waxa weeyaan waxaanu leenahay nimankaa magaca Garxaji sheeganaya, war taladii baa idinka baahday. Waxaa taladu waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Shalay bay idiin ekayd inaad ma garanaysaa hiil markii cadowga ummadda Somaliland lagu soo duulay ee gaar ahaan magaca Habar Jeclo iyo xuduudka deggan weerarka Soomaali weyn oo dhan ay ku soo qaaday ayay ahayd inaad ma garanaysaa maanta taad leedihiin hiil baanu wadnaa iyo haddii beedankiisa leeyahay uu leeyahay ninkii leeda cunaa iyo hiil baanu usoo wadanaa iyo raashin dhacay baanu wadnaa. War maanta cidna hiil ugama baahnin. Annagu difaaca dalkayaga iyo dadkayaga iyo dalkayaga waanu ku filannahay. Mana nihin rag sidaa u sii liita oo haddii bedankiisa leeyahay cod lagaga doono, haddii bedankiisa leeyahay maantoo la yidhaahdo raashin dhacay baanu idiin keenaynaa ama hiil baanu idiin muujinaynaa. Yacni dee u malayn maayo inaanu nahay dhaqankaasna maaha dhaqan Habar Jeclo. Kaasi waa qodob weeyi. Waxaa hadlay maanta oo si wanaagsan u hadlay Suldaan Ina Cali Jabaan. Suldaan Ina Cali Jabaan wax ceebana ma sheegin. Intaa aan iminka sheegay buu yidhi, wuxuu yidhi waar ilmaada rayaalow, yacni waxa weeyaan waa saambuusii laga eedaamay weeye waxaan ada wadaan. Raashin dhacayna maanta waan isku filanno uma baahnine. Dalkaa difaaciisu inaga wada dhexeeya haddaad difaacaysaan Habar Jecla difaac idinkama baahna, difaac dhinaciina ka soo gala. Annaga beriis dhacay ha nooga dhigina iyo cod baanu doonaynaaye, dalkaydinkama xignay. Haddaad difaaca dalka aad u socotaanna, dee welcome oo ma garanaysaa, way naga dhexeeyaa. Haddii aad rabtaan inaad magaca Habar Jecla dishaan oo magac dil aad wadaanna, oo yacnii shalayta hiilkii aad tidhahda waanu ka soo tashanaynaa, aad foolxumadan noogu dartaan, war ilmaad reyaalo qaadan mayno, idinkama geyno. War ilmaad reyaalo tolniimo maaha buu yidhi, oo ceebi kuma jirto. Waxaa kaluu sheegay suldaanku, Ilaahay magaciisa ha raajiyey, waa suldaanka salaadiintii Habar Jecla maanta in yaroo farkutirisu ku jiro ayaa waxay ka soo hadhay Habar Jeclada salaadiinteedii ictisaamka noqotay ee cadowga u adeegayso ee haddii bedankiisa leeyahay qaranka la dagaalamayso. Waa farkutiris ragga ka soo hadhay ee ilaa maanta magacii Habar Jeclo u dagaalamaya, Suldaan Incal Jabaan. Markaa suldaankaasi wuxuu yidhi, waar ilmaada rayaalow, haddii bedankiisa le arrinkaasi nagama kiin qabto. Waa arrin gara weeye, ceebina kuma jirto. Waxaa kaloo ku daray, waxaa la sheegayaa shir magaca Habar Jeclo lagu adeegsanayo. War magacii Habar Jeclo idinkaa kala diray. Habar Jeclo magaceeda kuwii kala diray ayaa maanta waxay rabaan inay iyagoo cadow u adeegayo, ictisaamahoo haddii bedankiisa leeyahay cadow u adeegaya, inay rabaan magacii Habar Jeclo in la adeegsado. Buurmadow baa markii horreysay ka dhawaajiyey magacan. Waa Buurmadow hadalkiisan waxba ha arkin iyo siigaysku qarintiisan ha arkina, inta muuqatay in ka badan baa aasan. Ninkaasa wuxuu ka dhawaajiyey in shir Habar Jeclo oo dee jujuuba oo magacii Habar Jeclo sidaa walba loo jujuubayey la qabto shir beenahoo Habar Jeclo jujuuba. War shirka Habar Jecle aan reer Daahir ku jirin ee boqorkoodiina yidhi waxba kama jiraanoo shir Habar Jeclo maanta loo baahanyay ma jiree, difaaca dalkaa loo baahanya, ma wada difaacannaa magaca Habar Jecle iyo qaranka, ma wada difaacannaa, uu boqor Ina Cali Carab sheegay. Maantana uu ta'jiidiyey ninka la yidhaahdo Ina Cali Jabaan, uu yidhi war maanta waxaan u baahanay inaynu dalkeenna difaacno, buqdharkayntan aynu ka kaftami kari weyne, kaftanka meel walba laynagaga helayo ayaa maanta inoo yaalla inaynu difaacanne. Maanta inaynu shir siyaasadeed oo haddii badankiisa leeyahay cadow loogu cimaamada iyo dana gaara uma baahnin. Intaasuu yidhi Ina Cali Jabaan, waanu ku mahadsan yihi. Annagu nagu matelaa haddaanu nahay reer Daahir, anigoon ku hadlaya afhayeenka reer Daahir, anoo ku hadlaya, anigu afhayeenka ismagacaabay baane reer Daahir baanay, anaa ismagacaabay. Adeerkey wuxuu yidhi Jaamaxaashi wuxuu yidhi naf magac weyday manfacna ha weydo. War haddii naftu ay magac weydo, manfacu waxba tari maayo. Yacnii dhaqanka aanu lahayn haddaanu nahay reer Daahirkaasuu ahaa, caqiidada noo degsanayna taasay ahayd. Laakiin waxaan aad ula yaabay maanta suldaankaa sharafta badan ee caqiidadaa ku socda, naf magac weyday manfacna ha weyda ku socda, nin la yidhaahdo Derow Faarax oo haddii badankiisa leeyahay magaca reer Daahir in badan masaariifsaday, in badan masaariifsaday oo ku mamay, ayaa TV-ga lasoo kalifay maanta, iyadoo ay Xirsi iyo Xaashi iyo nimankii ictisaamka ay ka dhex hadlayaan. Garasho uu leeyahay kuma imanin, wuxuu ku hadlayo xataa garan maayo. Yacni dadkiisii baa loo adeegsanayaa, yacni magaciisii baa la rabaa in lagu bahdilo, magaciisii baa la rabaa in lagu siqiriyo, la yidhahdo annagaa magacaan wadannaa, annagaa wadannaa. Waxa weeyaan annagu waanu ka maarannaa reer Daahir, waanu ka maarannaa shirka annagaa wadanee, mana raacaysaan oo ma nagu daba faylaysaan? Isagoo kaa u adeegayaa ayuu ninka la yidhahdo Derow Faarax soo fadhiisto maanta suldaanka Ina Cali Jabaan yacnii xaal baan ka bixinayaa yidhi. Oo waxaad loogu qoslo, wax aad loogu qoslo weeye ninka danta Habar Jeclo wada ee haddii badankiisa leeyahay cadowga difaaciisa ku jira in la yidhahdo hadalkiisii baan xaal ka bixinayaa, isagoo hadal loo soo dhiibay oo inamo yaryaroo khayrkii ka dhex hadlayaan oo la rabo in magaciisa iyo magaca Somalilanba lagu dilo, inuu yidhaahdo xaal baan ka bixinayaa. Adeer, aniga afhayeenkii reer Daahira waxaan xaal ka bixinayaa oo yacnii aan dhaqanka aanu reer Daahir leeyahay aan ahayn in reer Daahira inta inan yaroo khayrkii iyahoo yacnii tuugtii dalkan dhacdaya Oo Xaashi iyo Xirsi iyo Ictisaam intay soo adeegsadaan yidhaahdaan in adeerkaa oo danta Somaliland ka hadlaya u jawaab. Dhaqan meel laba naga soo gala maaha. Dhaqankaasi waxa weeyaan dhaqan uu isaga ku yacni isaga yacni u gaara weeye. Kaasaanu xaal ka bixinaynaa. Ka u baahan in xaal laga bixiya waxa weeye magacaa uu adeegsanayo isagoo nin reer Daahira uu adeegsanaya nin kaloo yacni danta Somaliland ka hadlaya uu yidhahdo hadalkiisi baan xaal ka marin ka bixinaya. Waxaanu leenahay Dawrow Faarax, Dawrow Faarax, waxaanu ku leenahay Dayrow, waxaanu ku leenahay niyahow, in badan baad magacan reer Daahir masaariibsanaysay, magacan reer Daahir in badan baad masaariibsanaysay oo lagugu eegayey. Xasan Yuusuf baad kala dirtay oo aad haddii badankiisa leeyahay sandaladii soo jireenka ahayd aad ku qabsatay oo maanta kala fadhiya. War adeer, reer Daahirna ma kala diri kartidii. Waxaan kuu sheegaynaa ina Cali Jabbaan kuma dharirsan kartid. Ina Cali Jabbaan maaha nin danta qaranka iyo danta ummadda uu ma garanaysaa suldaanka u yahay siisan karaa dhuuni maaha. Marka waxaanu ku leenahay Derow Faaraxow, ummadda ka fadhiiso, ummadda ka fadhiisa baanu ku leenahay. Kuma hadli kartid magaca reer Daahir, ka fadhiisaanu ku leenahay, saasaanu ku leenahay. Waxaan u sheegaynaa Habar Jeclana, waxaanu leenahay Habar Jeclada gaagaaban, waxaanu leenahay waryaa Habar Jecloy, adeer shir dhacayo maanta jiraa ma jiro. Maxaa ka shiraysaan? Maxaa ka shiraysaan? Ba noo sheega. Waxaa ka shiraysaan waa maxay? Waxaa ka shiraysaan ma noo sheegi kartaan? Waxaa ka shiraysaan waanu garanaynaa, waananu idin fahansannahay. Waxa idin yaalla inaad Buqdharkayn aad difaacataan baa idin taalla maanta. Meel kastoo aanu tagno waxaanu ka kaftami kari laanahay Buqdharkayn baa Habar Jecla laga qabsaday. Wallaahi o bilaahi oo tallaahi isma lahayn taariikhda nin Habar Jeclaabaa tuuladiisa laga dhaqaajinayaa, isma lahayn, laakiin way dhacday. Waa wax 100-ka sanee soo socda kaftanka lagaaga helayo. Kuwii Buqdharkayn laga eryaday ee laga baacsaday ee magaca Habar Jeclo dilay ayaa raba inay magacii Habar Jeclo sii masaariibsadaan. War idinma taalla taasi. Magaca Habar Jeclo kuwa dilayow, kuwa ilaa maanta ku adeegsanayow, kuwa Ictisaam ugu adeegayow, adeer magac Habar Jecloo damboo isu imanayso ku shiri kartaan ma jirto. Shir reer Daahir ka maqan yahayoo macana dhalayaana ma jirto. Runtaan isu sheegno, runtaan isu sheegno. Waxa weeyaan boqorkii waa hadlay in Cali Carab. Annagu haddaanu nahay reer Daahir, magaca haddaad doonaysaan inaad shirtaan, nin walowba magaca reerkiina ku shir. Nin walowba magaca reerkiina ayaad ku shiraysaa. Laakiin magacan Habar Jeclaad wasakhayseen ee 7da sane aad xukuumadda hayseenna ku disheen oo ku baadisheen, maantana Buqdharkayn kaga soo cararteen. Adeer, Habar Jeclo magaceeda dhiga. Magacan rag baa keenay oo sameeyey, magaca rag baa sameeyee. Magacan aad disheena baabi'iseen, haddaad doonaysaan inaad dana gaara aad u adeegsataan, nin walowba magaca reerkaa ku shir, ama boqor haw, ama suldaan Ictisaam haw, ama waxaa doontaa haw, waxaa doontaa haw, magacaaga adeegso. Laakiin ma adeegsan kartid magaca Habar Jeclo. Magaca Habar Jeclo wuu inaga dhexeeyaa, magaca Habar Jeclo wuu inaga dhexeeyaa. Anigu nin reer Daahira baanahay, afhayeenkii baanahay, ninkayga dheer ha iga boodo. Shir aan ku jirnaa annagu ma jirto. Annagu shir aan ku jirno Habar Jeclo maanta dan Habar Jeclo laga shirayaa ma jirto. Waxa laga shirayaa waa dan cadow baa loo shirayaa. Nimanka Habar Jeclo gumeeyey ee aaminsan in maalin walba Habar Jeclo laba nin laga dilo, ee haddii badankiisa leeyahay Qoroluguna ciidankii meesha la geeyey lacagta ku bixiya inaan isdhaqaajin, in Habar Jeclo kuwa doonaya magacooda bahdilayow, adeer magacyada reerihiinna ku shira. Haddaad shiraysaan xaq baa u leedihiine, magacyada reerihiinna ku shira. Laakiin annaga mid boqor noo sheegan karaa iska yar, mid suldaan noo sheegan karaa iska yar. Annagu waxaanu nahay suldaankii ugu horreeyey ee Habar Jecla yeelato haddana reer Daahir. Suldaan Muuse Yuusuf baanahay. Ninkayga dheer ha iga boodo. Aniga ninka suldaanka ii sheegan karaa waa kuma? 10 awoobaan suldaan tirsada anigu.
Suldaankii u horreeyey Habar Jecel ay isku raacday baan anigu ahay. Anigoo nin reer Daahira baan suldaankii u horreeyey ehe. Ninka maanta shalayta suldaanka noqdayow ama boqorka noqday, aniga kule ma garanaysaa waxbaan kuu yeedhinayaayo, xaggaad ka timi? Adeer, aniga nin wax ii yeedhin karaa ma jiro. Ninka aniga ila dagaalamaya heedhadee ee haddana rabo magaca Habar Jeclo inuu ii adeegsado, kaasi habeenna ma jirin. Adeer, waxaanu ku leenahay nin kastoo aad soo adeegsataan oo magaca reerkaa sheegta, gacan bira baanu iskaga qabanaynaa, gacan bira baanu iskaga qabanaynaa. Walaalayaal, waxaanu annagu aaminsannahay in qarankan la wada difaacdo, qarankan in la wada difaacdo ayaanu annagu aaminsannahay. Qof walba xaq buu ku leeyahay dalkan inuu difaacdo, ama Garxaajis ha sheegto, ama Habarawal ha sheegto, ama cidduu doonto ha sheegto, ama cidduu doonto ha sheegto. Dalkan difaaciisa ayaa inaga dhexeeya, wax kaloo inaga dhexeeya ma jirto. Dalkan waa lagu soo duulay, cadow baa ku soo duulay, Ictisaam baa ku soo duushay, Habar Jeclaa loo soo adeegsaday, Garxajis baa loo soo adeegsaday, Habarawal baa loo soo adeegsaday. Waxaa loo soo adeegsaday cadow oo dhan baa loo soo adeegsaday. Cadow oo dhan waxay isu soo kaashadeen oo la dagaalamayaan waxaa weeye Madaxweyne Muuse Biixi oo adduunku qiray, Carabtii baa qirtay. Adduunka kaartada Somaliland waxa inagu daray waxa weeye Muuse Bixi. Muxuu qabtay baa lagu odhanaya Muuse Bixi. Doqontu waxay ku odhanaysaa heedhadee, Muuse Bixi muxuu qabtay? War Muuse Bixi ka hor ma dowlad baynu haysanay? Ma dowlad baynu haysanay? Dowlad baynu haysanay enjoy ay ahoo haddii badankiisa lee Xirsi iyo Cash ku shaqaystaane. Ma dowlad ka horreysay baa jirta? Ma mid ka dambaysay baa jirta Muuse? War Muuse waxa qiray cadowgii baa qiray, wallaahi gaaladii iyo islaamkii baa qiray. Waxay yidhahdeen nin shalayta hadlayey oo dhowr sano ku noolaa waddankeenoo caddaan wuxuu yidhi: ma arag intaan adduunka marayey madaxweyne sidaa loola dagaalamay, Madaxweyne Muuse Biixi loola dagaalamay oo nool oo soo taagan oo dalkiisa kaartida adduunka ku daray. Adeer, kuwa sidaa ninkan halkaana gaadhsiiyey ee magacaa noo yeelay ee geesiga ah, ninka ku dagaalamaya maanta la dagaalamaya ee cadowga u soo raacayo, eedhadee, magaca Habar Jeclayna ma sheegin kartid, magaca reer Daahirna wallaahi baanad sheegin karin iyo bilaahi tallaahi magaca reer Daahirna ma sheegin kartid. Annagu haddaanu nahay, ma garanaysaa, magaca reer Daahir baan anugu ku hadlaya, magaca reer Daahir, because afhayeenkiisii baan ahay, afhayeenka magaca reer Daahir baan ku hadlaya. Magaca reer Daahir markaan ku hadlayna waxa weeye annagu dalkan difaaciisa ayaanu annagu diyaar u nahay inaan u dhimanno, si aanu shalaytaba ugu soo dhimannay ee dalkayaga aan u martigelinay ee ma garanaysaa dhulkayaga looga soo dagaalamay ee naf iyo maal baan ugu bixinaynay baanu maantana diyaar u nahay. Waayo waxaanu garanaynaa halkii aanu ka soo qaadnay baanu garanaynaa. Inan yaroo caloosha ku jiray oo Habar Jeclaa oo caloosha ku jiray oo haddii badankiisa leeyahay beenmasheega ahaa oo basaas ahaa oo iminkana Buqdharkeyn ka cararay, annaga waxba nooma yeedhin karo. Annaga adeer waxba nooma yeedhin karo. Habar Jeclana ma wada wadaagi karo oo Ilaahay boogiya wallaahi. Marka walaalayaal, waxaanu leenahay meel kasta oo reer Daahir joogo waa inay ninka la yidhahdo Deyr oo Faarax ee suldaanka sharafta badan ee ina Cali Jabaan ka daba hadlay ee haddii badankiisa le aan xishoonaynin inaanu cambaareeyaan weeye, inay cambaareeyaan oo yidhahdaan: war annaga nama matishid Deyr oo Faaraxow. Habar Jeclana waxa la yidhi ninka maqasha lagala quusdo ayaa geela loo diraa. War adeer, reer Daahir baad kala fogeynaysaa, kala kaxaysay, markaasaad rabtaa adigoo Xirsi iyo Xaashi la socda aadhadee adiga iyo kii yaraay haddii badankiisa leeyahay aanu reer Daahir oo dhan soo saaray yidhi golaha deegaankaan kuu soo saaray inaad Jaamac Baga dhalay, golaha deegaankaan kuu soo saaraynaaye haddii badankiisa leeyahay dhacay ninkii magaca reer Daahir la dhacay ee codkii reer Daahir la dhacay ee haddii badankiisa leeyahay naf iyo maalba ku bixinay, kiibaa iminka maqanaysaa dhiidha bahashii ah Xaashi iyo Xirsi ah. Adeer, dadka noocaasi reer Daahir ma mateli karaan. Reer Daahir waxaa ma mateli kara nin aan dhoonaysiisanayn sidayda, nin afhayeen cidi aanay dirsana oo haddii badankiisa leeyahay u dagaalamaya, oo haddii badankiisa leeyahay ragga maanta la dagaalamaya magaca reer Daahir ee Habar Jeclo. Annaga cadowga keliyaanu leenahay waa Habar Jeclo wey. Run baan isu sheegaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan aaminsanahay magaca keliya aanu leenahay maanta annaga waxa weeye kuwii aanu shalayto xoraynay ee aanu dadka ka dhignay ee aanu naf iyo maalba ku bixinay ee haddii badankiisa leeyahay taariikhda u samaynay ee haddii badankiisa.